Marka tan nicmo Ilaahay waaye maahina, yani Soomaaliya loogama baranin meel isbedelkaas ama oo degdegda ka dhacay. Haddana nabad iyo deganaansho isla markii in la helo waa yar tahay. Ilaah baynu ugu shukrineynaa. Waxaan kale u mahadcelinayaa mas-uuliyiintii siyaasiyiinta ahaadeen, saraakiisha ahaadeen, ciidamada qalabka sida oo maaragtay isbedelkan iyo jid furidii meesha u yimid, argagixisadii jidka maaragtay isku daydayna soo jiiray. Markii dadkii ay usoo socdeen u yimaadeen, alxamdulilah, meesha Daynuna waa maqalnay inuu Shabaab jidka u galay oo isku dayay maaragtay in ciidanka meesha operationka iyo socodkii dhan meesha inay ku banjariyaan. Runtii taas maaragtay waa banicmo Ilaahay nasiiba, Ilahay ku shukrinayna. Dadkii loo soo socdayna, qofkii hataa wax kala maaqanaa oo arrinta raalli ku ahayn, markay arkeen sidii dowladda ku talagalkeeda, markay arkeen in hataa ciidamadii naftarkooda yani isgaabiyeen oo sidii la rabay maaragtay sidii dadka qaar rabeen ay meesha ka dhicinin, Ilaah baa ugu shukrinaynaa. Marka guud ahaan waa idin mahadcelinaynaa dadkii deegaanka loogu yimid oo maamulkii hore dadkii ka mid ah ha noqdeen, shacbweynaha ha noqdeen, farxadda iyo niyad wanaag iyo maaragtay soo dhaweyntooda runtii ayagan waa u mahadcelinaynaa. Ciidan ha ahaadeen, shacab ha ahaadeen, yani dadkii loo yimidna yani dadaalkay sameeyeen ayagana waa u mahadcelinaynaa. Dadka colaada kama dhaxayso, olna looma imaanin, waxaa loo yimid in maaragtay wax la saxo, taasaa loo yimid. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in sixitaankaas dhexdiis waxaan nagaga humaanin, dadaalka hadii la dadaalayna lasii kordhiyo. Marka waa la dareemi karaa yani sidiisii waxyaalahan amal markay dhacaan dad badana dareen badan qabaa, yani say wax u dhaceen le. Marka waxaan rajaynaynaa inaan meesha dhibaato ka dhicinin, sida hadda maaragtay dadaalka la sameeyey dadaal kusii darno. Anaguna waxaan u nimid in dib u heshiisinna dhammaystirno, dadkii shakiga qaba ka shaki laga bixiyo, dad maaragtay isku kalsoon la noqdo. Markaas kadibna loo gudbo sidii maaragtay yani dowladdii Koonfur Galbeed dhismaheeda iyo markii dib u heshiisyada la iswaafaqo, dadka kalsooni helaan, ayadoo weli waqti dheer la qaadanaynin, in maaragtay doorasho xalaal ah oo dadka ku qanci karaan in deegaanka laga qabto. Ka horna diyaargaroow inaan sameyno, koow la aslaxiyo, dadka shakiga laga zuuliyo. Markaan Xamar joognay shalay waan ka hadlay, qof kasta deegaankan, yani qof kasta Soomaaliyeed horta waa u furan yahay, khaasatan dadka deegaanka ka soo jeedo oo danka leh, dan siyaasad ha noqoto, dan dhaqaale ha noqoto, dan oo maaragtay dalxiis iyo qaraabsalaan ha noqoto, meesha open yay u tahay. Marka xagga joognayna waa sheegnay, haddana waa dareemi kartiin dad muddo badan deegaankan ayagoo rabay deegaankooda yahay oo duruuf jirtay iyo maamulka hore maaragtay awaamiirta uu bixiyey kaga maqnaa badan. Anina waa nala socdaan, gadaal waa ka soo socdaan. Marka in sidii deegaankan ahaan jiray in la noqdo, kalsooni iyo ehelnimo iyo maaragtay dadka niyad wanaag loo muujiyo, la tashado. Yani dhalinyarada weliba maaragtay hadda dareenka qabto oo aan maqalnay oo maaragtay banaanada aadi naftarkooda, waxaan rabnaa kalsooni maaragtay ay dadkooda ugu soo noqdaan inay abuurinto. Wixii ciidamada qalabka sida noocyadooda kala duwan ha noqdeen, ciidanka federaalka ha noqdeen, daraawiishta ha noqdeen, dhalinyaradan oo hadda banaanka aadi naftarkooda, waxaan rabnaa in maaragtay wada hadal lala galo oo maaragtay qofna banaanadaas shaki u joogin. Qofkii yani asaga gacantiis kula yimaado oo dhibaato keena maahin, qof wax loo raacayo oo maxaa maaragtay yani maamul hebel ugu tirsanayda iyo shalay xaggaad jirtay iyo reer hebel iyo waxaas dhan waa ka mamnuuco dhaqanka dowladda, dhaqanka islaamkana kuma fiicnaa. Marka taasna hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan rabnaa si qorshaysan oo qofka maaragtay shaka qabo, hataa shalay dagaal galay, habada riday naftirkiisa, sidee ku imaan karaa asigoo kalsooni qabo? Processka aan u nimid ay ka mid tahay, yani la isqaato, dadka dareemaan yani dowladoodii in maslaxadooda u socoto, aanan u soconin dagaalkoodii dhibaatadooda inay u socon dareensiiyo. Taasa maa ujeedada ugu weyn ay tahay. Hataa madaxweynaha jamhuuriyaddan waa noo imaan doonaa, dhammaan bulshada qiimaheeda kala duwan waa la kulmi doonaa. Waxaan ka bilaabaynaa insha Allah, hadda waa bilaabnay mas-uuliyiin siyaasiyiintii shalay yimid iyo ciidamada saraakiisha la yimid iyo kow naftarkooda baan la kulmi doonaa, si aniga wixii la kulmay siday tahay. Waxaan kale la kulmi doonaa maamulka inta joogi, waan la kulmi doonaa intii maaragtay loogu yimid oo wixii la kulmay naftarkooda. Waxaan la kulmi doonaa odayaasha dhaqanka iyo maaragtay yani waan la kulmi doonaa haddii Alle idmo, oo odayaasha ay naftarkooda maalmaha murugo badan haysatay oo islahaa meeshaas waana la soo hadlaayeen. Marka waxaan rabnaa qaybaha bulshada hataa waa arki doonaa haddii Alle idmo. Ku talagalkaas wuxuu yahay dadka kalsoonidoodii inay soo noqoto oo dhab noqoto, oo wax afka baarkii ma aha.
Marka runtii haddaba arrintaasi waa la dadaalay, laakiin haddana waxaan leenahay mar kalena ku sii celinaynaa, shalay meelo aan badnayn iyo waxyaalo yaroo dhacya noo sheegay in qof naftiisa iyo hantidiisa iyo sharaftiisa lagu xadgudub lagu samayn karin. Taasna maaragtay waa arrin dhabniga ah, qofna waxaa looma doonan karo. Qofkii dembi galo, hay-adihii dowladda waa shaqaynayaan, hay-adihii amniga waa shaqaynayaan, hay-adihii sharciga waa shaqaynayaan. Qofkii dembi galo, nidaamkii dowli ahaaba maaragtay yaa lagu wajahaya maaragtay. Yani maahina ma jirto qof reer hebel ahaan iyo wax loo dhihi kara ma jirto. Saldhigga booliiska furun, maxkamadii furun, qofkii wax xasaasiya qalad.